Wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo hadahan oo kale aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Toddobaad waliba mowduuc ayaan kusoo qaadanaa. Mowduuca toddobaadkana waxa uu noqon doonaa nabadda iyo warbaahinta, siiba dhinaca dhalinyarada ayaan barnaamijka diiradda aan ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Amaal Yuusuf Macalin iyo weliba Cabdiqaadir Ciise Cali. Amaal waxa ay ka socotaa dhinaca warbaahinta madaxa bannaan, halka Cabdiqaadir Ciise Calina uu ka socdo warbaahinta dowladda. Haddaba aan soo dhaweeyey labadoodaba. Amaal, kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Cabdisaaq Shiin, aada umahadsantaha, waa dhowahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale Cabdiqaadir baan leeyahay. Cabdiqaadir, soo dhawow barnaamijka Madasha.
Waan dhowaha, adiga iyo Amaalna waa idin salaamaya.
Waayahay, asxaabta nala socotana waxaan leenahay soo dhawaada. Haddii hadda aad nala soo jaan qaadana, waxaad la socotaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad kala jaan qaadaysaan TV-ga iyo Raadiyo Muqdisho intaba. Waxaan ku bilaabayaa Amaal Yuusuf Macalin. Amaal, warbaahinta iyo nabadda maxaad ka aaminsantaho farqiga?
Cabdirasaaq, aadaa umahadsan tahay. Bismillaah, waxaan ka aaminsanahay warbaahintu inay tahay waxa keliya ee dhisi kara nabadgelyada.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Cabdiqaadir aan siiyo. Cabdiqaadir, warbaahinta iyo nabadda.
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Sax waayo, warbaahin iyo nabad waa isku tiirsan yihiin macnaha, oo nabadda laftirkeeda macnaha waa la naadiyaa moogtaa, marka warbaahintina meesha laga naadinayo waa nabad.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Bal markaan aan u gudagalna marka doorka warbaahinta looga baahnaa ee dhinaca nabadda, markii aan u weecado dhinaca warbaahinta madaxa bannaan, miyay qaadataa, Amaal, haye?
Cabdirasaaq, way qaadatayna waa dhihi karnaa, weli waxbaa ka dhimana waa dhihi karnaa. Haddaan usii gudagalno, warbaahinta madaxa bannaan waxay ka qayb qaadan kartaa nabadda marka iyada lasoo dhaweysto, laakiin marka iyadiiba ay banaanka taagan tahay, dabcan kama qayb qaadan karto.
Waayahay, Cabdiqaadir, haye, dhinaca warbaahinta dowladda doorkeeda nabadda.
Warbaahinta dowladda runtii si marka loo fiiriyo artikalada iyo sharciyada ama warbaahin hadda ay ku dhisan tahay, inkastoo review uu ku jiro oo mar kale loo baahan yahay madaxweynaha uu saxiixo, laakiin 2016 Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixay. Haddana warbaahinta dowladda runtii waxa keliya oo ay ahayd inay la socoto dowladnimada ay ahayd kaalinteeda. Runtii duruuf kastoo ay jirto, laakiin by the way way la jirtaa hadda oo doorka warbaahinta saasay kula jirtaa, laakiin somehow haddii sharciya
Marka waxaad aaminsan tahay in door wanaagsan dhinaca nabadda warbaahinta dowladda ay ka qaadato.
ay qaadanayso xagga Aad iyo aad.
Amaal, aan soo laabta. Amaal, waxaad sheegtay in sina nabadda warbaahinta madaxa bannaan ay uga qayb qaadato, sina aysan uga qayb qaadanin. 80% waxaa ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda baan yidhaahdo waa dhalinyaro. Maxaa idinka hortaagnaan kara inaan nabadda aad ka shaqeysaan dhalinyaradiina warbaahinta madaxa bannaan ka shaqeeya?
Wallaahi Shiina, waxaan dhihi karaa markii warbaahinta madaxa bannaan dhalinyarada ka shaqeysa ay nabadii iyo ay ka shaqeyso, wax yar markii laga yaabo inay tabato oo ay soo sheegaan, in de si xadkabaxa loola dhaqmo. Qofkii markaas muxuu dareemayaa? Maanta dhanaan nabad kasoo sheekeynayay, dowladda waxay qabato, laakiin markaan dhaliil yar sheego, haddii la ii dul qaadanaynin ama wixii aan sheegay la saxaynin oo wixiiba meeshii ay noqonayso intii aan soo qabtaba aan la arkaynin, markaas de waxaad dareemaysaa inaad wax walba oo aad adiga u aragtid inay kula saxan yihiin inaad samaysid.
Laakiin adigoo dhalinyaro ah oo haddana warbaahintii ka shaqeynayo, nabadda ka shaqeynaya, maxay tahay caqabadda aad kala kulmi karta inaad nabadda ka shaqeyso?
Inta badan waa ka shaqeeya. Caqabada aan kala kulmi karo waxay tahay wax adiga si kuula muuqdo wanaaga markaad ka hadashid ama dalkii u wanaagsan ama aad soo qortid baad waxaa laga yaabaa dowladdii ama dee dad kale inay u arkaan wax adiga aad dan gaara kugu jirto.
Way, aad baad umahadsan tahay. Markii aan taas ka amba qaado eedda ah in dhalinyarada warbaahinta madaxa bannaan ka shaqeysa in nabadda xataa hadday ka shaqeyna inay culeysyo la kulmi karaan, Cabdiqaadir, horta dhalinyaradu iyagu ma fahansan yihiin nabadda waxay tahay? Iyo waddada loo raacayo.
Wallahi iyadana su'aal Iyadana su'aal kale waaye. Dhallinyaradan hadda warbaahinta ka shaqeysa horta duruufaha ay ku shaqeeyaan oo dhan waxaa rabaa inaan waxba ka sheegin, sababtoo ah ani laftirkeyga intaanan kusoo biirin warbaahinta dowladda private aan kasoo shaqeyn jiray, waa ogaha duruufaha ay ku shaqeeyaan. In badan oo kamid in loo cudur daaro waaye. Hay'adaha xiriirka warbaahinta qaabilsan oo dhan ee ka tirsan hay'adaha saddexda ah oo hadda madaxtooyada ama maxaan ku irahdaa ii sheeg oo xukuumadda la isku dhaho iyo baarlamaanka labada aqal la isku dhaho iyo nidaamka cadaaladda, Oo saddexda institution ee hay'adaha dowladda dhan ka kooban yihiin ay isugu ururaan, oo saddexda farac oo waaweyn oo dowladnimada ka samaysan tahana ay tahay, waxay ahayd ama wasaaradda laftirkeeda, wasaaradda warfaafinta, in dadkaas dhan la isugu yeero. Waddanka annaga hadda aan ku jirno, waddan waxaa la lahaa soo kabanaya waay oo hadda uu soo dhismaya. Marka mas'uuliyad wadareed meesha ka maqan oo gaab meesha ku jiro waayo warbaahinta privateka kaligeed si gaara looma maxaan ku irahdaa ii sheeg bush garayn karo oo looma riixi karo. Caqabad kalena meesha ku jirtaa laftirkeeda oo warbaahinta gaarka ahayd hadda xad ma lahan, oo like ganacsiga u furan tahay tusaale ahaan, oo warbaahin qof kasta iska furtay. FM-yada magaaladan ku yaalla haddana ma ii tira koobno, xadkay ka baxeen. Waxaa haddana ku soo kordha waxyaaba badan oo online oo social media hadda ka mid yahay, oo qof kasta oo magac lahaa oo wax qori karay ama wax dhihi karay oo asagana aragtidiisa xor u yahay, kana saameyn badan marka loo fiiriyo falcelinta markay ka imaanayso warbaahinta caadiga ah ee traditionalka ah ama dhaqanka ah, raadiyaha iyo TV. Marka meeshaas gaabaa ka jiro.
Marka doodaadu maxay tahay?
Gaabkaas doodeedu waxay Doodeedu waxay noqonaysaa firaaqaa jira meeshaas in la buuxiyo u baahan.
Doodaada nuxurkeeda.
Macnaha meeshaas waxbaa bannaan, waxaas bannaan marka in la wada qaato oo doorkii warbaahinta inay timaado warbaahinta madaxa bannaan Sida lagu buuxin kara dhinacadaasay qusaysaa, oo wasaaradda inay mas'uuliyad gaar ah iska saarto, intaasoo dhan isku koobto oo dib la isugu raadiyo.
Maxaad ka aaminsantahay waxaas banaan sida lagu buuxin karo?
Ayaga laftirkooda xorriyadaysan ka fahmin xorriyad mutlaq wax la lahayo, oo qofka hadduu xor yahay xorriyaddiisa waxay ku egtahay shiina meeshuu joogo, tiisa taada meeshay ka bilaabtay tiida ku egtahay. Macnaha ani marka adiga shakhsiyadaada iyo shaqadaada xataa inaa kala saaraan muhiim ah.
Waay Cabdiqaadir, halkaa ii joog.
Marka warbaahinteena dhalinyarada xataa laftirkeeda waxaa laga yaabaa inaysan shakhsiyadda iyo shaqada u kala socneen, oo aniga shiina haddaan la dagaashanahay barnaamijka saa u wadid inaan wax ka sheega suurtagal waa, laakiin shakhsiyadaada qofka aad tahay inaan wax ka sheegaa sax ma.
Waay. Waayahay. Amaal, markaan ku soo laabtay Amaal, dhalinyarada markii si loo fiirsho guud ahaan 75% ayaa lagu cabiraa inay yihiin, warbaahintiina ayagaa ku badan. Waa dood kale qofku inuu yidhaahdo culaysa ay qabsadaan, laakiin hadda warbaahintii kolba waa ku wada jirnaa anagoo dhan. Ma waxa ay u janjeertaa dhinaca nabadda inay badanaa ka shaqeyso?
Horta Cabdisaaq, haddaan muwaadiniin Soomaaliyeedna waa waajibna saaran inaan nabadgelyada dalka ka shaqeyno. Qofna ilama ahan in wadankiisa uu dhinaca kalaaba nooga badanba dhalinyaro haddaana waxaan aaminsannahay inaan inta badan wadankeena aan u shaqeyno. Waxaan aan u shaqeynayno oo warbaahintan ka sokow in mushaharkaas yar aad ka qaadanaysid maahane, waxaad u shaqeynaysid wax u soo gudbinaysa waa dadkaaga. Dee markii laakiin dhiirigelin aad haysatid oo lagu dhiirigeliyo oo aad wixii aad soo gudbisay waxyaabihii aad qalad kule lagugu tilmaamo, laakiin marka culays ku soo wajaho waxaa laga yaabaa wixii aad ku fikiraysay xitaa inay kaa kala lumaan.
Way awooddaadii, laakiin awoodda dhalinyarada culayska ugu badan ayagaa leh. Awooddii warbaahineedna way adeegsan karaan, awooddii kalena way adeegsan karaan. Awooddaadiiyaad xaqiraysaa sooma?
Awoodaydii inta badan waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed 99% inay ku shaqeeyaan oo ay wadanka iska saaraan mas'uuliyad.
Waayahay Cabdiqaadir, markii aad fiiriso dhinaca adoo u kala fiirin dhinaca warbaahinta dowladda iyo dhinaca warbaahinta madaxa bannaan, tana dowladdaa leh dee qof ganacsada ah ama qof kaloo dhaqaale haystay ayaa leh warbaahinta madaxa bannaana. Dhalinyarada ayaga labada dhinacba ka shaqeeya, horta ma loo madax banaaneeyey nabadda inay ka shaqeeyaan?
Maya.
Haye.
Waxyaabo badan oo runtii horta isbiirsadaa jiro, oo marka loo hadlo xaqiiqada runta marka laga hadlayo iyo marka si caadiga loo hadlayo way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa ana hadda nabad ka shaqeynta inaan u aqaano wax kasta oo nabadda dowladnimada ka soo horjeedo inaan sameeyo. Somehow waxaa laga yaabaa ani mararka qaar xor uma ihi wax walbo oo aan sheegi rabo. Tusaale ahaan waa inaan ku ilaaliyaa oo aan ku jaangooyaa dowladnimada intay ku eg tahay, kama bixin kari mana ka dib dhicin kari. Saas ay tahana macnaheedu ma aha, Cabdiqaadir, dowladnimadii aa cadaabaysa ama ciqaabayso oo meeshaas ku hayso intaas ka badan ma samayn kara macnaheeda maaha. Laakiin fahamka oo dadku waxay ku heshiiyaan la lahaa moogtaa, xeer iyo dhaqan waxay samaystaan waa waxay ku heshiiyaan oo saas ku yihiin. Aniga hadda marka waxaan u arkaa ka shaqeynta doorka, tusaale ahaan hadda shaqaan qabtaa, shaqadan qabto maxkamadahan gaar ahaan ka hadlaa, wadankan nabadgelyo darrada ugu weyn oo qof ku hayo waxaa waaye niman Shabaab la yiraahdo iyo Daacish. Inaan wax ka sheego oo aan dhaho niman waxaa sameynaysin waa qalad, wax ceeb oo ma arko laakiin ayaga warbaahinta kaloo gaarka ah wax badan ay u baahan yihiin oo in xeendaab dowladnimo lagu ilaaliyo, in loo sameeyo maxaan ku irahdaa amni gaara, deegaan ay ku noolaadaan.
Laakiin su'aashaa ku weydiiya waxay ahayd ayaga muhiimad fursad ma loo siiyey in warbaahinta ay ka sheegaan nabaddii
Waxaasoo dhan marka meesha wax ka maqan waaye. Ayaga ayaga marka warbaahinta private-ka ay ka shaqeynayso amaal ama qofka la mid ah bolisiga u degan ama siyaasadda u degan ay ku shaqeynayso Ninkii iskale ama ninkii meesha maamulka ka ahaa gooyo oo asaga siduu rabo na lama wada dhihi karo, oo qofka naftirkiisa xorriyad gaar uu leeyahay mogtaha, ama laguma qasbi karo in la dhaho hebel caaya ama hebel wax ka sheeg ama hay'addaas wax ka sheeg lama dhihi karo.
dhalinyarada?
Laakiin haddana iyada laftirkeeda waxaa aaminsanahay haddii ay abuuran lahayd fursad way ahayd, laakiin fursadaha xataa laftirkooda looguma abuurin meelaha ay ka tirsan yihiin. Meelaha ay ka tirsan yihiin way ka jiraan cadaadisyada saas ah oo
Waay.
Taasaan rabaa inaan raacsado, Shiine.
Haye, haye.
Inta badan maamulada loo shaqeeyo waxaan aaminsanahay aniga inay iska saaraan, brefatkan ka hadlaya, inay de iska saaraan mas'uuliyad oo wariyaashii cadaadis kama haysto. Lama dhaho sida Cabdiqaadir sheegay, saa samee, saa samee. Anigana duruuf igu kalifaysa ma jirto inaanan wadankayga, mar haddii maamulkii aan u shaqeynay igu ogol inaan barnaamij soo kordhiyo, inaan wadankayga wax u qaban karo. Laakiin maamulkii aan u shaqeynayay haddaan dhiirigelin ka haysto, waxaa laga yaabaa waxyaaba xaqiiqada inaan soo bandhigi karin oo aan dhinac kale ka baqay.
Waay, laakiin amaale xaqiiqada jirtaa waxay tahay warbaahinta badanaa inaad kaga sheekayso micnihii nabad iyo barnaamijyo ku taxalluqa badanaa inta badan kama helaan, sooma?
Cafan, igu celi.
Inta badan hadda warbaahinta madaxa bannaan oo kale markii aan ka shaqeynayno, wariyaashuna dee siday u shaqeeyaan waa wax la ogyahay. Iyagu markay arkeen xaaladii dhibka jira, madaxda warbaahinta badanaa mas'uuliyadda qeybay kala yihiin, soo maahan, oo ku aadan ina dee qofka dhalinyarada ah uusanba aadin dhinaca dhalinyarada barnaamijyo quseeya dhinaca nabadda.
Aniga shaksiyan markaan iska hadlo, inta private oo stationa aan ka soo shaqeeyey, barnaamijyadaas way jireen, waa dhalinyaradu way qabataa, wariyaashuna way qabtaan. Qofka hal abuurkiisa ku xirantahay iyo siduu damiirkiisa u siiyey inuu wadanka ugu shaqeeyo. Laakiin waxaan dhihi karaa ani laba gacmood ay u baahan tahay. Markaan aniga waxaan raba hadda Cabdiqaadir oo kale tusaale aan u soo qaato, meesha u shaqeeyo, horeyna asagaa u sheega dabcan, waxaa laga yaabaa amnigiisii iyo de inay la damaanad qaaday. Laakiin marka aniga aan dhinac walba wax ka sheegi karo waa marka wadankayga uu nabad yahay, waa marka aanan ka baqaynin, markaan waxaan raba ka hadli karo, waxaan raba soo bandhigi karo, gurigayga aan u socdo inaanan baqdin ku aadaynin. Laakiin markaan baqdin ku aadayo gurigaygii, ma ahan inaan waxaan raba sheegi karo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Hal su'aal oo isku mid ah ayaan idin weydiinayaa oo dhinaca dhalinyarada warbaahinta ku jirta qayb wada quseysa, maadaama idinka dhalinyaradii aada u fadhisaan. Dhalinyarada mararka qaarkood habka ay wararka iyo barnaamijyada ay u tabiyaan, ma la dhihi karaa maba isi saaraan isxilqaan ku aadan dhinaca nabadda inay u janjeeraan oo waxay la qabsadeen marxaladda iyo dhibka waddanka uu ku jiro?
Aad iyo aad waa qabaa ana aragtidaas oo qofka dhalinyarada hadda maanta warbaahinta ka shaqeeyo, warbaahin private u shaqeeyo, qofkaas wax badan oo asaga asalkiisa ahna in loo fiiriyo ay ahayd oo aan laga fiirin qofka warbaahin uu ka shaqeeya keliya.
Haye.
Wax badan oo qofka saacidi lahaa meesha ka maqan oo kaalmeyn lahaa. Tusaale ahaan asalkiisa qofkan haddii uu ogaan lahaa xataa ugu yaraan xeerarka waddankan u yaalla hadduu akhrin lahaa oo dhihi lahaa beri kamaan waxaa sheegaysa waa lagu qabsanaya ama waa lagu maxkamadeyn karaa, oo kaalin sharci oo sharci yaqaan ma haysataa, xataa qofku caawiyo qareen oo kale ma heli kartaa. Qofka marka ugu dambeyso qabta ku dhacdo oo hala soo qabto booliiska lagu yeeraa, waxaa la dhahaa intee laga raadiyaa. Warbaahinada qaar hadda waa arkay way fiican yihiin oo xafiisyada qaar waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhahaa, qof oo legal notice ah oo macnaha sharci yaqaan oo caawiyay leeyihiin warbaahinta gaar. Hadda waa arkay oo warbaahinta ka socota xataa way ka mid tahay, aad iyo aad waa ku amaana. Laakiin haddana waxaa muhiim oo meesha ku jirto qofka wariyaha ee shaqeeya isaga laftirkiisa mas'uuliyad ah inuu qaato way ka maqan tahay. Waxa horta waxaa ka horeysa moogtaha alcilmu qabla alcamal aa la lahaa. Tusaale ahaan qofka intuusan waxba sameynin ka hora waxaa la rabaa inuu waxaan uu sameynayo uu og yahay waxaan wax tar u leeyihiin dalkan oo wax ku taraya miya mise uma lahan.
Waay.
Marka tii hore ogaanshiyaha aa maqan aslan qofka ficilku wuu hayaa macnaha, laakiin ficilku waxaa ka horreeya in maxaan ku dhahaa ii sheeg ugu yaraan wax la baro.
Waay, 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 haye. Amaal, isla su'aashaas.
Shiine, horta inta badan xilli horta waxaan u malaya inaan ka soo gudubnay inta badan wariyaashu dhinaca sharciga iyo aaday uga liiteen, laakiin hadda maanta 2020 aan maraynaa, waxaan u malaynayaa inta badan wariyaashu inay dee cid u dooda nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, waxyaabo badan oo saxaafadii iyo dowladnimadii kule inay ka warqabaan. Marka koley duruufaa jiro ma ahana, laakiin hadda waxaan aaminsanahay meesha ugu fiicneed oo dhalinyaradu wax uga qaban kareen nabadda inaan taaganahay.
Waayahay. Markaan si u fiiriyo dhinaca hadda mararka qaarkood qabyaaladda culeyska ugu badanoo wariyaasha dhalinyarada ah ee warbaahinta ka shaqeeya haysta weeyaan. Dhinacaas markii loo eego dhalinyaradii qaarkood Kuma dhiiranayaan soo lama dhihi karo dhinacii nabadda. Taasna waxa ay culays iyo daano ay ku noqon kartaa kan kaloo dhalinyarada ee nabadda ka shaqeynaya, Amaan.
Wadankeena 30 sano soo burbursana, wiil dhalinyaro ama gabadh dhalinyara oo 20 iyo dhowr sano jirto inta ay ku qaadanaysaa waqti aada u dheer. Marka dadaalkii wuu socdaa, laakiin dee waqtigiisaan sugaynaa hadduu Ilaahay.
Waaya Cabdiqaadir aan siiyo. Cabdiqaadir, mararka qaarkood dhalinyarada warbaahinta ka shaqeeya in mararka qaarkood dana gaara loo adeegsado oo nabaddii ay ka weecdaan, sidee kaga gudbi karaan?
Mhm. Wallahi mar kastoo ku celcelinaa, mar kastoo ani waxaa aaminsanahay oo asal u ah wax walbo. Qofka horta duruufa hayso, kow aqoon ma jirto oo xikmad badan qofka kuma jirto. Aqoontiisa intay la eg tahay waxaa laga yaabaa farsamada hab qorista warkan iyo inuu muuqaalkiisa sameysto ama codkiisa uu soo jarjartay keliya inay ku xayeysantaha laga yaabaa. Laakiin aslan qofka hadduu ka fikiri lahaa waxa adduunka hadda loo dagaalamayo oo qof kasta uu raadinayo sumcad iyo magac waa macnaha oo xataa maalka way ka horeysaa maanta.
Waaya.
Qofkii macnaha adduunka lahaa waxaa laga yaabaa inuu magacaas iyo sharaftaas haddana u dagaalamayo oo wax badan oo ka mid ah maalkiisa uu ku bixiyo, laakiin haddaa meel cidlaa ka helayso way ka sii fiican tahay moogtaha.
Waaya.
Marka aslan isticmaalka dhalinyarada waxaasoo dhan waa sheegi karnaa moogta meesha looga gudbayo, meesha looga gudbayo.
Laakiin in lagu isticmaalo, in lagu isticmaalo adna nabadaadiina dhibay u tahay, kii kaloo dhalinyarada ee warbaahinta kaala shaqeynaya nabadda ka shaqeynaya dhibay ku tahay, sooma?
Mhm. Dhibay ku tahay aad iyo aad wax la isku daro.
Haye, Amaan.
Hal maraan rabaa inaan raacsado. Cabdirasaaq, waxaan aaminsanahay inaan cidna lagu shaqaysan karin.
Dee dhabtan aan ka hadalno.
Waa xaqiiqan. Aniga hadda bareefada u shaqeeya, xarunta aan ka shaqeeyo waxaa laga yaabaa dowladda inay ka mowqif duwan tahay, laakiin ka Amaal ahaan aniga maalin walba madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga iyo dowladeyda waxay qabteen aan soo bandhiga oon social media qeybaha aan ka isticmaalo aan ku soo bandhiga.
Haye. Waaya. Laakiin waxaan ka hadlaya
Waa amaanaa, aan dhamaysto, waan amaanaa waxqabadka dowladdan sheegaa.
Haye.
Ma jecli dowladeyda in wax laga sheego. Waxyaabaha runta taabanaya oo dee cad ma ahane. Xarunteydana dee weligeed iguma dhiirigelin, mana la idhihin saas samee ama saan ha sameyne.
Laakiin dee waxaan ka hadlaya wax weyaan, adigii sidaa dowladda u jecel, nabadda u jecel, dhalinyarada ah, wiil iyo gabar kale waxaa jira kaa aragti duwan oo sidaas macnaha aan wax u arkaynin. Adigii intii kula midka aheedee nabadda jeclayd kuwaasaa dilaya, soo maahan mustaqbalkiinii iyo waxaad qurux lahaydeen?
Waxay u baahan yihiin in wax loo sheego, wacyigelin loo sameeyo, dowladdu ay u furto ama seminaaro u qabato, dhalinyarada isu keento, u jilicsanaato. Waxaan aaminsanahay dowladdu inaysan weli noo jilicsanayn.
Waayahay.
Mhm.
Cabdiqaadir, yaa looga baahan yahay dhalinyarada inay wacyigeliyaan?
Mhm.
Ma ayaga dhexdooda, maadaama dee dhinacii nabadda la rabo dhalinyarada inay ka shaqeeyaan, muhiimadda aan kale barnaamijkana sidaa uu yahay, mise waxaa loo baahan yahay dowladda iyo cidaha kale u shaqeynayaan inay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan nabadda inay ka shaqeeyaan, mase qof kasta waa inuu naftiisa amraa?
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Haye.
Horta nin walbo madaxaaga meerax ku duubay Soomaalida dhihi jirta.
Waaya.
Markaasaa intaan yaa la gaaro igaar dhah. Dowladnimada qofka horta markuu ka maqan yahay xeendaabka dowladnimada ama meeshay ku jirto ay ku aruursan tahay, waxaa laga yaabaa dowladda inuu leeyahay dowladdan wax badan ma qabato, wax badan ma sameyso, annaga cadaadis nagu haysaa inuu dhaha laga yaabaa. Laakiin dowladda laftirkeeda oo maanta qofka ganacsadaha aan maamuli karin oo qof jeeb leh oo shakhsi private ah inuu dowladnimada macnaha ka lacag badan yahay laga yaabo, oo maxaan ku dhahaa amni xumada waddanka ka jirto, dadka ayaga laftirkooda Soomaali waa kala irdhowda mogta, waa la kala leexday, qof kasta iyo reer kastaba geedkiisa u xirtay, ayaga laftirkooda in laysku raadiyo dib loosugu keenay tahay muhiimadda dhalinyarada u socdaa.
Waaya. Laakiin muhiimadda dhalinyarada aa aadno.
Marka muhiimadda dhalinyarada u socdaa, muhiimadda dhalinyarada marka ayagana meeshaas sii aadeen macnaha ilaan qofka geed kama dhalan mogtaha, nin kasta meeluu ka yimaaday.
Ha, muhiimadda dhalinyarada aadno. Haye, haye. Dee ninba dhinaca u weecday.
Marka Amaal haddii Garowe ka timid, anna waxaan ka yimid Jowhar, ma fahan?
Waaya. Haye.
Waxaa la rabaa marka annaga laftirkeena inaan mas'uuliyadaheena iyo wixii annaga nagu jira aan mideyno.
Haye. Haye.
Laakiin
Wax kaliya lagu wax kaloo lagu
Waaya, waaya.
laakiin anoo halkaas ka imaamo dowladnimada maanta jecelahay saan aaminsanahay.
waxaan rabaa ha waxaan maya waxaan rabaa marka ha waxaan rabaa hadda annaga iyo adiga sheekada naguma xirna mogta, dad badan nagala dhexeysaa, dadkaa rabnaa mogta in aan ka noqono
Haye.
Tusaale.
dad tusaale ka noqono rabnaa. Marka waxaan rabaa hal mid way jirtaa macnaha, laba midba way jirtaa oo dowladnimada xaggeedana gaab uu ka jiraa, gaab duruufeeda ka jiro, gaabka kaloo annaga dhexdeena nagu jira oo annaga
Waaya. Waaya. Haye.
Laakiin gaab duruufeed oo saas u sii liidi kara ma jiro.
inaan inta isxilqaamo
Dee inay dhalinyaradii la wacyigeliyo, dowladnimadii la jeclaysiiyo, dowladdeena ma kari waaye.
aad aad. Laakiin aa meesha ku jirto, laakiin meesha ku jirto waxay tahay wax kasta hadda dowladnimada laga sugo maaha. Systemka hadda annaga ku jirno oo iska hadda fowdaan ka imaana annaga ka yaallaa mugtaa, fowdaan ka imaana dowladnimada hadda dib loo kokoobaya.
Aad iyo aad. Waaya.
Waxaa aaminsanahay agaasimaha warbaahinta, ha agaasimaha warbaahinta hadda ay ka socoto Amaal iyo agaasimaha warbaahinta kale private-ka ah ee mid ka mid a magaalada joogto iyo agaasimihii guud, waxaa aaminsanahay proposal hadday keenaan ama soo jeedin inta la yimaadaan ay dhahaan wasaaradda warfaafinta, haddii inta soo jeedin la yimaadaan ay dhahaan annaga arrintan agaasimihii guud laftirkiisa dhisidda warbaahinta hadda anaga joogno oo waxaa laga yaabaa inay culays kaloo gaara ku hayso.
Waqtigan aan beeqaansano. Macnaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Aad iyo haye. Waaya.
Wax kasta oo la rabane Xataa asaga sida ay private u yihiin uma ahan oo si gaar ula macaamili karo. Wax ka baxsan systemka maaliyadeed ee lagu dhaqo waddankan mid ka duwan asaga ma samayn karo.
Waaya. Waaya, Cabdiqaadir.
Laakiin waxaan rabaa warbaahinta kaloo private-ka access labadaba way u leedahay inay si gaar ula macaamisho hay'adihii kale donorska ahaa, dadka gudahana ay la macaamisho. Ayagaa la rabaa mararka qaar dowladnimada inay kaabaan meeshay ka sugi lahaayeen wasaaradda warfaafinta inay
Waaya. Halka
Ana waxaa aaminsanahay inaan
kaabto ayaga.
Cabdiqaadir halkaa.
kaabno because waxyaabo badan oo wacyigelin aan soo daynaa, dadkii
Waaya halkaa
Mhm.
fariimaa loo daayaa,
Waaya.
Mhm.
dowladnimada lagu tusayo, dhaliilaheedana waa la sheega.
Aad.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Weli waxaad nagala socotaan, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo warbaahinta qaranka idinkaga imaanaya. Idinka balaa idiin imaado warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan halkaas aan dhigno.
Mhm. Mhm.
Hadda barnaamijka dhexdiisa waxaa laga dareemayaa kala aragti duwanaansho inay jiro oo wariyaashii dhexdooda ahayd.
Mhm. Mhm.
Maxaad nabad ka shaqaysaan adinkiibaad haddaad wada shaqaynaynin oo dhinaca nabadiiba la idinka rabo naftiinnii inaad u wada shaqaysaan, maxaa diidan?
Mhm. Mhm.
Bal aan ku bilaabo dhinacaaga, kaba qabo adigoo dhinacii wariyaashii dowladda matalaya, wariyaashii warbaahintii madaxa bannaaneyd inaad calaaqaad aad la samayso, mararka qaarkood aad kala hadasho masiirka waddanka, maxaa kuu diiday?
Mhm. Mhm. Wallaahi horta shakhsiyaddeyda markaan aniga u imaado, aniga warbaahinta private-ka dhan, warbaahinta dowladda matalayo, haddii matalaadda noqoto iyo haddii si gaara noqoto, meesha keliya aniga qusayso.
Ina soo koob.
Aniga hadda tusaale ahaan meel gaar ah warbaahinta wakiil uga ah warbaahinta dowladda, warbaahinta gudaha dhan ee waddankan ka jirto iyo inta kale internationalka, laakiin af Soomaaliga ku hadasho.
Macnaha waxaan kala hadlaya waxa weeye, shaqo kama hadlin, waxaan ka hadlaya masiiriyan bahalkii
Ha ha ha
Xiriir dhow iyo wada
xaaladda waddanka in laga wada hadlo.
ha
shaqeyn.
Haa, taasaan ka hadlaya.
Aniga hadda waa aruursanahay oo nin banaanka jooga maahay.
Haye. Haye.
Ama laakiin fursad badan fursad badan macnaha haddii noqoto saaxiibtinimada iyo wax xiriira lama lihi.
Marka wax xiriir lama lihid. May, wax xiriir lama lihid. Waad mahadsan tahay Amaal.
Aad iyo aad.
In adinka dhexdiinii nabadaas, nabadda dee wayba imaanaysaa. Nabadda waxay timaadaa markii wada shaqayn timaado, mogtahay.
Aad iyo aad.
Halkaas warbaahintii markii la iska dhigo, adinkii haddaad isku duubnaataan oo aad wada shaqayn lahaydeen, tii dowladda iyo tii madaxa banaaneed ba idinkaa hogaamin lahaa, soo maha?
Cabdirasaaq, waa mahadsanta, su-aal fiican waaye.
Haye.
Waxaa laga yaabaa wariyaasha brefatka aan wadanahay inaan maalin walba wada joogno. Wariye
Laakiin dhinaca u fuquuqantiin markaa.
marka mar allaale markii wariye brefad ahaa uu dowladda soo galo, markaasaa kugu dambeysa.
Waayahay.
Marka waxaan dhihi karaa wariyaasha waxaad u malaysaa de sidii dowladda inay la shaqeynteeda markay bilaabeen inaa arag
Laakiin gaabka imaanaya wuxuu dilayaa soomaha nabadiisa uga shaqeyn lahaydeen oo awooddiiniyaa madba dhinac loo adeegsanaya, soo maha?
iyo wada shaqeyntii iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye Cabdiqaadir, in awooddiinii dhinac loo adeegsadaa soo nabadii dhaawac kuma ahanoo adigoo dhallinyaraa lagaa sugaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax daawa kama qabo, sax waaye.
Haye.
Aniga tusaale ahaan
Mise shaqadaada un weyaan, waa shaqeynaya kadibna waa iska baxaysaa intaas.
shaqadii tusaale ahaan shaqada tusaale ahaan xasaasiyadda ay leedahay darteed lama qari karo oo lama xaqiri karo.
Waayahay.
Way sii kala duwan tahay, aniga kuma sii jirin macnaha.
Waaya.
Way sii kala duwan tahay shaqada, aniga kuma sii jirin.
Laakiin dee dalkiina xilaa kaa saaran iyo dhallinyarada inaad qayb ka noqoto, ogow.
Saastay tahana saastay tahayna saastay tahana shaqadeeda keliya kuma eki.
Waaya.
Tusaale ahaan hadda adduunku horumar modern noqday. Aniga fariinteyda dowladnimo marna ma la gambayo.
Waaya.
Ugu yaraan waxaa laga yaabaa 50,000 oo qofood inay la socoto oo saaxiibay la tahay iconskan isticmaalo social media marka laga hadlayo. Intaas fariintooda waa gudbi.
Macnaha Soomaali ahaana noogu sheeg halkaa.
Ha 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 social media ma aqaan magaca Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube, baraha bulshada.
Haye. Baraha bulshada. Haye.
Waraha bulshada
Baraha bulshada inaan isticmaalo dhammaantood fariimahayga ama maqal ha noqoto ama muuqaal ha noqoto waa ku gudbiyaa.
Fariimaha dowladda miyaa mase fariimaha nabadda?
Fariimaha nabadda oo dhan macnaha markaas marka aan hadlaayo dowladnimo dhan muu hadlo. Waxaan u hadlaa si caadi oo qof ummadda wixii laga rabay amaan la markhaatiga tahay markaas.
Waayahay. Haye. Haye.
waa kaaga ah, laakiin aan kugu soo noqda Cabdiqaadir, adiga laftirkaaga intii aadan warbaahinta dowladda soo gelin contact aan lahayn, xiriir aan lahayn, weliba aadan u wada shaqayn jirnay Cabdiqaadir, oo markuu brefatka ahaa aan iskaga warqabi jirnay oon xiriir u lahayn, laakiin markuu
Haye. Waa nala joogtay aad iyo aad. May aan aadno Amaal, de baasha runta aan ka sheegno, mogtahay, gogol dhaca aan aadno. Derbiga idin dhexeeya muxuu yahay?
Darbiga noo dhexeeya wuxuu yahay wariye dowladda markuu kusoo biiro dowladdu isu qaataa, barefadkina wuu ilaawaa.
Ilaa dowladdii waa la wada leeyahay. Haye.
Markaas wallahi derbigaas waxaa looga baahan yahay wariyaasha dowladda u shaqeeya, ayagaa derbi ku jira, inay derbiga kasoo baxaan.
Derbigaa sidee loo leexin karaa?
Annaga bareefadaan nahay, banaankaan taagana,
Laakiin adiga xataa haddayta waxaad dhahday aniga qof kasta oo warbaahinta madaxa bannaan ka shaqeeya waan arkaa. Adiga xataa meel unad gooni ugu jirtaa soomaa, sida Cabdiqaadir hadda u lahaa.
banaankaan wada joognaa. Intaasoo waxaa jirta statiino oo Xamar ku taalo bareefad ah.
Haye.
Qofkaan maanta u baahdo lagama yaabo inaan daqiiqad isweyna xarun meelaha jira laisugu yimaado, laakiin wariyaha dowladda u shaqeeya waqtiga kugu qaadanaysaa ama inaad is arkin baa laga yaabaa.
Waayahay. Waayahay. Marka haye.
Arrintaas iyada in la baajiyaa la rabaa moogtaa oo wixii meesha iska baxaan oo xal la helo.
Haye. Laakiin meesha culays badanaa ku jira, aniga saa hadda dareemayo culays badanaa ka jira.
Meesha culeysaa ka jira, laakiin waa la baajin karaa macnaha, waa la baajin karaa.
Haye. Haye.
Iyada laftirkeeda warbaahinta private-ka ah hal mid meesha waa ku jirtaa in la wada ogaadana muhiim ay tahay.
Waaya. Haye.
Warbaahinta private-ka ah 2010-kii qofka ka shaqeynaya warbaahinta private-ka ee la yaqiinay, 2020 hadda ma la yaqaan.
Waaya.
6 bilood kasta igaar cusubaa taagan oo saameyntiisa leh oon la aqoonin meeluu ka soo baxay, fog uu soo dhahaya, ma fahanta? Meeshay ku jirtaa. Tusaale ahaan xeendaabka adigaa ku jirtana dadka kugula jira maalinkaas waxaa laga yaabaa hadda amaan intee sanaa ismognaa, tusaale ahaan maantana isugu keen horeysa 2014-kan isugu keen dambeysay ama saddex iyo tobankii tusaale ahaan, ma ogtahay.
Waay Cabdiqaadir, waqtigaas waqtigaasaan rabaa waqtiga inaan wax fiican kaga faa'iidaysto.
Mhm, mhm.
War dhalinyaradii oo dhan nabadii hadan u ah.
Mhm.
Annaga maxaa inoo xala, Amal haye? Maxaa inoo xala dhallinyaradeena warbaahinta ku jirta? Sidaan xal ma ahan qof hebel dowladdu ku jira, qof hebel maxaa noo xala?
Mhm.
Waxaa noo xal ah in wariyaasha dowladduna banaanka u soo baxaan, kuwa bareefadkuna ay de la shaqeeyaan walaalahooda dowladda u shaqeeya, meel dhexena la isugu yimaado, la wada tashto.
Hal ururoo labada dhinacba matalaya in la sameeyo maxaa diida, oo kaa oo ujeedkiisa ugu weyn oo loo sameynaya uu yahay nabadda iyo waddanka in laga shaqeeyo?
Su-aal aada u wanaagsan waayo.
Haye.
Waxaa diidaya mowqifka aad adiga rabtid inaad ka hadashid. Waxaa laga yaabaa saaxiibkay Cabdiqaadir inuusan ka hadli karin oo aniga aan taaban karo oo dhihi karo anoo dowladeyda jecel habeen iyo maalin ku amaana barahayga bulshada.
Laakiin aragtidiina waxa weeye nabad markaa sheegaya ururkaas.
Nabad markaa sheegaysid, waxaa laga yaabaa nabaddii waxaa soo hoosgelaya qodob yar oo waxaa laga yaabaa dowladda xanaf inay u dareento saaxiibka inuusan sheegi karin laga yaaba, laakiin ani aan sheegi karo.
Waaya, waaya, waayahay Cabdiqaadir, urur labada dhinac oo matalaya warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda oo dhalinyaradii dhan ay ku jiraan oo kaa oo nabadda ka shaqeeya, sidee loo aasaasi karaa kulata?
Mhm, mhm. Wallaahi horta hal mid oo kalena way jirtaa, faham aad u qaldan oo xunaa jiro. Dowladnimada qof kaale horta ma jiro oo waxay dowlad ku tahay adiga kugu tahay horta. Taas haddii la wada fahmo okay ahaan lahayd.
Laakiin burbur iyo dhibaa laga yimid, ogow.
Burbur iyo dhibaa laga yimid, halkaas dhibaa meesha ka jiro.
Haye.
Laakiin dadka ayaga laftirkooda tusaale ahaan ee u dhaqdhaqaaqa warbaahinta waxaa laga yaabaa aragti midaysan dhan ma jirto.
Waaya, waqtigii iga sii dhacaya,
Oo ay ka wada
Hal mar
waqtigii iga sii dhacaya.
saman yihiin, ay ka wada
Cabdirasaaq, adoo mahadsan,
Haye, waqtigana waa iga sii dhaca.
saman yihiin.
Haye.
waxaan rabaa inaan ku darsado arrintan. Marka annaga ay dowladdiiba sas naga qabto, wariyaashiina dabcan dee sasay naga qabaan, mana laga yaabo in laysku yimaado. Taas waxaan u malaynayaa in muddo badan la sugi doono.
Waaya, 10 10 second aan siina. Xalka maxaad u aragtaa, Cabdiqaadir, adigoo fiirinaya walaalkaaga kale oo banaanka warbaahinta madaxa banaan u shaqeeya?
Mhm.
Xiriirka nabadda soo ku imaan karaa idinkoo ka wada shaqeynaya? Haye.
Cibaadada laba cibaada jirto: cibaado fardi iyo cibaado oo macnaha cibaado shakhsi ah iyo cibaado lagaa rabo.
Haye, iina soo koob.
Keligaa soo xajinaa ma dhihi kartid, inaad dadka ummadda Ilaahay la xajisa lagaa rabaa.
Haye, haye, haye,
Laakiin waxyaabaha kale gaarka ah ee qaaliska ah ada gaara lagaaga rabaa.
haye.
Ani waxaa aaminsanahay waxaan dhan wax la wada leeyahay oo mas'uuliyad anaga laga wada rabo waaye. Macnaha qof kasta oo idin ka mid ah macnaha kaalintiisa ha qaato, kaalintiisa ha qaato. Sidee loola jeeda haddana macnaha tusaale halkaan rabaa marka war adiga haddaad dembi gasho oo shakhsiyaddaada dembi aa ka gasho, dembigaas ama dunyawi ama ukhrawi aan lahaa, aakhire iyo adduun ha noqdee, adaa lagu xisaabinaa.
Xalka, xalka. Haye. Aha. Waaya.
Marka sida lagugu xisaabinayo saasaa u og tahay arrintaas keliya aan mideyno mar kasta hay adiga hadhowto waa lagu xisaabin doonaa marka adoo soo dhahaya Mid hala noqdo.
Ha, mid in la noqdo. Waayo, waa maasta Cabdiqaadir. Amaal, hay, iisoo koob. Haye.
Shiina, aniga waxaan ku soo koobayaa wariyaashan bareefadka joogo. Shiina shalay baa ka timi, Cabdiqaadirna shalay buu ka yimi, yaana la fogeyn. Dowladeenana fogeyska iyo caburintana hanaga dayso, hana la soo dhaweeyo, aan wada tashano. Wariyihii shalay duruuftaad ka soo baxdeen aan weli ku shaqeyna, aan isku nimaano, dowladduna hana soo dhaweyso, aan wada midowno.
Waayahay, Amaal Yuusuf Macalin iyo Cabdiqaadir Ciise, labadiinaba aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan ku soo xiraynaa barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay nabadda iyo warbaahinta. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Tan iyo barnaamij ka la mid ah toddobaadka kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad.